Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhowaada xogo cusub. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya waxaa shir xasaasi ah ku yeeshay Mahdi Maxamed Guuleed Khadir, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, hogaamiyaha maamulka Puntland iyo sidoo kale xildhibaan horey uga tirsanaan jiray hay-adda NISA xilligii Fahad uu hoggaankeeda hayay. Arrin ay ka wada hadleen iyo xogta laga helayo ayaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonnaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin haynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo mar kale shaaciyey qorshe cusub oo xukuumaddiisu ay ku wajahayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo weliba qaabka ay xukuumaddiisu markaasi ay maamullo kaga hirgelinayso deegaanada Shabaab laga saaray. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa maxaa ka jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu bixiyey amar ah in ciidamada Gorgor ee markaasi mar sii horeysa loo daabulo gobolka Gedo mar kale gobolkaas dib looga soo celiyo. Xogahaas ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa dhanka iyo dalkaasi Itoobiya. Wararka laga helayo caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa sheegaya in halkaas kulan gaar ah ay mar sii horeysa ku yeesheen xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadir, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya. Kulankana si rasmi ah looma oga wax looga wada hadlay ama waxay ka wada hadleen dhinacyada is arkay, balse arrimo siyaasadeed oo baaxad leh inay falanqeeyeen ayaa markaasi la rumaysan yahay. Cabdulaahi Kulane iyo xildhibaan Mahdi Guuleed, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo saddexduba iyagu ahaa Nabad iyo Nolol, ayaa waxay hadda Siciid Deni doonayaan inay markaasi madmadowga ka dhex jira Farmaajo ay dhammeeyaan. Addis Ababa oo caasimad u ah Itoobiya ayaa wararka laga helayo waxay sheegayaan in hotelka Dani uu deganaa la isku arkay, taas oo shirka u ahaa mid markaasi arrimo xasaasi ah looga arrinsaday. Lama oga in arrinta doorashada soo socota iyo isbahaysi siyaasadeed ay damacsan yihiin si xisbiga dalka hadda hogaamiya meesha inay ku soo laabtaan looga hor istaago. Siciid Deni oo codad badan ka helay doorashadii 15-kii Mey ee sanadkan ayaa waxa uu si kulul u diidanaa in Farmaajo dib loo doorto, isagoo muujiyey siduu markaas uga soo horjeedo dib u soo laabashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dani dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib kulankaas oo isagu toddobaadkan la sheegay inuu markaasi ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka iyagu oo dorasa arrimaha siyaasadda waxay aaminsan yihiin in Siciid Deni oo isagu gaar ka ah xulafada markaasi Addis Ababa uu kula kulmay ay Nabad iyo Nolol ka wada tirsanaa, markaasi hadda laga yaabo in ay wada samaystaan isbahaysi cusub, maadaama dhammaantoodba ay u arkaan in markaasi ay wixii ay ka doonayeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka helin. Saddexda xubnood waa Lafta Gareen, Kulanjiis iyo sidoo kale Mahdi Guuleed ayaa iyagu marnaba ku qanacsaneen dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Danina waxa uusna ka carooday in la magacaabay ra'iisul wasaare ka soo jeeda beesha Ogaadeen oo Xamse Cabdi Barre markaasi loo magacaabay. Sidoo kale waxaa la leeyahay xubnahan ayaa waxa ay markaasi kulamo kale ay yeelan doonaan kadib markaasi ay mar kale ka arrinsan doonaan qaabka markaasi xafiiska looga eryi karo Xamse, waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ma jirto faahfaahin rasmi ah oo laga helay ama ka soo baxday dhinacyada markaasi ku kulmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, laakiin xogtan ayaa waxay tahay markaasi mid laga soo xigtay xubno aad ugu dhow qaar ka mid ah dhinacyada halkaasi ku kulmay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markaasi ka hadlay qaabka ay xukuumaddiisu ku wajahayso deegaanada markaasi laga saaray kooxda Al-Shabaab iyo weliba sida loo gaarsiin lahaa deegaanadaasi adeegyada dadka ay markaasi u baahan yihiin ee dowladda ee muhiimka ah. Wasaaradaha kulanka ka qaybgalay ama kulan ka dhacay Muqdisho, wasaaradaha ka qaybgalay ayaa soo bandhigay qorshaha ku aadan adeegyada ay u baahan yihiin bulshada deegaanada la xoreeyey, sida caafimaadka, waxbarashada, garsoorka, sugidda nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta, maadaama ay Al-Shabaab muddo badan cunaqabateen ku hayeen deegaanadaasi kana hortaagnaayeen adeegyadii dowladda. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo tilmaamay ahmiyadda ay xukuumaddiisu siinayso gaarsiinta adeegyadii dowladda goobaha la xoreeyey ayaa faray wasaaradaha ku shaqada leh in si deg deg ah markaas dhulka la xoreeyey looga hergeliyo adeegyada aasaasiga ah. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xusay in dowladdu ay sii wadi doonto dagaalka socda ilaa iyo inta dalka oo dhan markaasi laga saarayo kooxda Al-Shabaab, isagoo markaasi sheegay in hadda guulo waaweyn markaasi laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qaar badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya.
Waxa uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mar kale sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed iyo weliba ciidanka xoogga dalka iska kaashadaan dagaalkan oo uu ku tilmaamay inuu yahay kii markaasi lagu soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab oo iyadu markaasi ah farac ka tirsan kooxda Alqaacida. Markana dhankaas iyo gobolka Gedo. Sida ay tilmaamayaan warar la helayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya laga soo saaro cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan oo ay gobolka Gedo geysay dowladdii uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay sugayeen ammaanka xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto dalkaasi Kenya, iyagoo sidoo kalena gobolkaasi Gedo ka fuliyey howlgallo kalan ah kooxda Al-Shabaab. Inkastoo ciidankaas arrimo siyaasadeed awgood la sheegay in loo geeyo gobolka Gedo, haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixinaya amar ah in ciidankaas deg deg gobolkaas looga soo saaro. Saraakiil ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu amray in ciidamada la geeyo gobolka Gedo, markaasi dabcan laga soo saaro gobolkaas, islamarkaana ciidankaasi loo waciyo oo loo daadgurayo gobollada Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale deegaanada Galmudug oo markaas uu ka soconayo kacdoon iyo dagaal baaxad leh oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Degmada Beled Xaawo AMISOM ma joogto, waxaa ammaankeeda mas-uul ka ah ururka Gorgor. Haddii laga soo qaadana waxay keeni kartaa khatar culus, sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah saraakiisha ammaanka ee markaasi ku sugan xilligan gobolka Gedo. Deegaankan ayaa ah mid ay markaasi ku kulmaan saddex xuduud oo kale ah Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Dhammaan goobahan waxaa jooga ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Inkastoo ciidankan in la geeyo xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto dalalka jaarka ay tahay mid muhiima, haddana dad badan waxay leeyihiin qaabka ciidankan loo geeyo gobolka Gedo ma ahayn markaasi qaab ciidankan ay ku difaacayaan xuduudda, laakiin markaasi waxay ahayd arrimo siyaasadeed oo xilligaasi taagnaa iyo gobolka Gedo oo markaas maamulkii hore ee Farmaajo uu u diidanaa inuu ka arrimiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Ciidamada haddii laga soo saaro gobolka Gedo, gaar ahaana ciidanka Gorgor, waxaa la leeyahay waxa ay noqon kartaa in gobolka Gedo ay markaasi si fudud mar kale ay gacanta ugu gasho maamulkiisa, maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Laakiin weli waxaa jira siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo weli ka biyadiidan maamulka Axmed Madoobe, kuwaas oo iyagu weli u arka inaan la xalin tabashaday ka qabaan Jubbaland, welina isku arka inay yihiin maamul ka madax bannaan maamulka Jubbaland ee Kismaayo caasimadiisa ku meel gaarka ay tahay. Tallaabada uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya ee ciidanka dib looga soo celinayo gobolka Gedo ayaa waxaa la leeyahay waxay tahay mid markaasi loogu hilinayo madaxweynaha Jubbaland.